Nimanka Cumarka iyo xoogaa jaaba jaaba golol oryihii iyo xoogaa bahanugaaleeda haysta bis. Wixii kale waxay u qaybsameen Jamaal iyona Khaliif. Intaa cidaan ogeen ma jirto. Marka codkiina ku cirbaxa, noo buuq. Khaliifka haddaa aragtaan inuu wanaagsan yahay oo deegaanka u wanaagsan yahay oo ummadda isku wadi karo, u codeeya. Annagaa idin leh, annagoo fadhiyo wadana idin leh. Annaguna fadhiyaha iyagaasaan iskala soo galgalanana, ma garatay? Hadduu noo soo baxana alxamdulilah, hadduusan noo soo bixina dee waxa weeye madaxweyne hore weeye. Intaa inaan ile meesha dowladdoonu ka rabnaa, ma dhibaato kalaa jirta? Ha, gudoomiyaha baarlamaankana anaa hadda kule sida warku u badan yahay nin Warsangeliya kusoo baxaya 80% sida la saadaalinayo caawa. Wararka ugu dambeeyey ee aan ka helayno maarata ilaha guddida doorashadu iyagu warma hayaane, laakiin xildhibaanada caawa warkalena waa kuu geyn. Horta caawa Jamaal iyo nimanka Bahrasan way kulmeen hotel Towfiiq, meesha maxay hotel Royal. Ku-xigeen bay doonayaan nimankii Baharsame. Caawa Jamaal bay la shireen iyago iyo xitaa Aadan weli baa fadhiyey. Marka siyaasado badan baa garaa isriixaya oo dano badan baa meelo badan maarata Dhulbahanti dhexdiisii baa dano kala yeeshay oo qofbu wax isleeyahay meel wax ka riix, ma garata? Marka
Asal asal sida.
Wallahi inaan been sheegin.
Gacli sida.
Marka nin Daahir la yidhahda dhisayaan hebelka Daahir maxaa la dhahaa, wax noocaas oo ku-xigeen ay u rabaan. Caawana Royal bay ku shirayeen.
Kuwa
Aadan weli waa fadhiyey, laakiin Aadan weli wuu iska fadhiyey, wuu iska yimi mooyaane. Aadan weli isagu waa dadka fadhiyo nimankaa wata weeye. Marka
Wadaadka ummadda, wadaadka ummadda way dhuux.
Wararkan miyuu yara wareersan yahay? Inaa hadalka mar caad u qaado.
Ninkan waa caligeliya, hadduu sheegaya daaciyo.
Ha, garaad soo dhawow. War caligeli, war nimankan waa wax weeye, waa nimanka dowladda taageersiin. Har soo dhawow garaad. Marka in adeer hadalkan ku dhammaynayaa, baashu siyaasadii way saxriixayaan gudaha. De waa og tahay nimankan Ali Axmed xildhibaanadooda waa midaysteen lixdoodii.
Annaga quduf baa ku daba faylanaa.
Quduf baa ku dabafaysheen qoladayadii golol Qoladayadii golol oreye, saddexda iyo afartayadii xildhibaan annagu fadhiyaanu la safarnahay, dee ilaa waxba lama qariye.
Meeshuu noo dhaqaajiya aadana, ma garata? Waa ognahay, waa ogaa, waa ogaa horaya.
Afartayadii fadhiyaan riixaynaa. Marka de wuxuna waa siyaasad, inaan siyaasaddu wataa labada walaalaha baa kala tegaya. Marka idinku xildhibaano badan baa haysataane, dhaqaalo iyo siyaasadna waa haysaane, warba ninkii idin dana idinku bal soo saara jiijiidashada iyo
War aniga Cabdisaa Khaliifka hadda noogama darayaniyo ninkan waalan hana dhaafo balaayada la qaxayaniyo Hawiye balaayada ku dhiniyo Hawiye iyo balaayo la qaxaya. Waxyaaba qaarkood aan dadku qaadan baa jira mugta falxumaa. Annaga Hawiye si kale kuma haysanee, mise ninkan magaalooyinkayga Hawiye ku qoraya, tuulooyinkiisa kala soo cararaya.
Garad, arrintaas arrin dhacaysa ma aha, waadna og tahay. Waxaan dhici karin de waa dhacaysa lama dhaha, ma ogtahay?
Mar waa wax waalan weyne. Gudoomiye baarlamaanka loo xidhu xadhaysay laba habeen ugu hayaa Naaleey Axmedki way khiyaameen. Bal uu khiyaamayaa tiriya, waa lagu dilaya weliba jar baa lagaa tuuray adiga calooshaada yeera kuusanba. Haddii la shiraba miyaa la xanaaqaya? Haddii dadkana way shireen, codkoodana Ilaahay baa og meesha adaya, managa garana meesha adaya. Dad doonaa way kala leexanayaan, doonaan meel bay wada aadaya.
No laftarkiinu No laftarkiinu horta inaad inaa horta inaa abaal dhacdaan ma wacna. Eeg, fadhiga laftarkiisu waa idinla shaqeeyey intuu idinla shaqeyn karayey. Xaqiiqa marka laga hadlo, marka xagga ciidanka la eego, ee taliska ugu weyn uu ka dhisay Sanaag ka sameeyey.
Annaga bihi dares ree Caamir baa noo sheegay oo bihi dares marka laga yimaado ree Caamir waxay arkaan way arag si waa la arkaa, ma garata?
Horta dhegeyso garaad.
Annaga iska daba kacnay ninkana qolyihii ree Caamir ee landheerihiina Leeya Axmed baa waxay dhaheen ninka iska eeg, war ninka faa'iidaana ma wado, ma garata?
Ay dhegeyso niyo. Niyow arrinta
Ninkaas reerka meel xun buu ku furayaa, ma garata?
Horta jiro caawa mid iga qor garaad, caaqil ma maqalsa caaqil? Ana mid iga qor. Anigu kulaahay oo balaahay oo tollaahay anuna aragti dheer baan ahay. Nimanka Raali Axmed hadday fadhiyo ka leexdaan, furta bilaahi wallaahaya Ceergaabana sifay lagu noqon kari maayo, arrintuna waa adkaanaysaa.
Bahashan meel yar buu ku sheegay iyo fuqshini buu soo dhisay iyo uu aada haddaa keentaan. Anigu waxaa la yidhi mataqaanaa lug sakiirla waa laga gartaa looyadii simaan baa la yidhi awowgaa sagaal hadduu maalin sayaxa seexdo. Wanigaa Firdhiye in adeer sanad baan dhisaynay, dabada ka wadnay, howlo badan baa laisku ogaa, waa ogtahay adiguba, wax badanna wax waa ka qabtay, wax badanna hadda hawsheeda waa lagu jiray. Haddii bahasha intii qola dan gaara leh inay leexiso ti cergaaba inaga dhacda baa lagu dhici doonto, waa fashil. Marka kule anu waa iskaga adkaysanaynaa haddaa nagaga guulaysataan oo dhinacaa u baxdaana.
Niyo maamulka lama leexi karo.
Oo arkaynaa.
Maamulka system ma raacaya hadda federaalka ma tahay oo dowladda federaalka se u caddaysa oo u tiri anagu faragelinta kuma jirno oo ay bannaanka u soo dhigtay. Adeer macaan baa la raacayaa, cidina kama leexan karto. Jamaalla hadduu madaxweyne noqdo waxbaa loo wada samaystay. Ninkii Jamaal la yidhahdo adeer waxbaa la wada samaystay. Waxyaaba qaarkood oo aan ragga iyo dadka iyo ummadda aan dhaqi karayn ha ku dhihinina ummadda. Cabdisaaq Khaliif anaa idiin sheegay inuu musharax yahay 6 bilood ka hor baa idiin sheegay. Asaa tira musharax maaha, waa 6 bilood ka hor markaa idiin sheegayey. Ra'iisul wasaaruhu xataa ma iman markaa isku lahaa oo laahaya aad aamini lahaydeen aad dhahdeen maya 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 maanta aragteen.
Waan ogaaday anigu anigu ima sheegin, anigu waan ogaayay.
Xagee ka weysadu ilaa mashar madaxweynu noqon lahaa sodigii ugu lahaa way duuban tahay ku dhumeeye.
Maxaan idhi?
Madaxweynuhu qaban lahaa baa tiri markii hadduu rabo madaxweyne hadda. Ma garat?
Ma odhan, ma odhan, ma odhan, ma odhan. Anigu waxaan ku idhi waa lasoo karkarinaya, waa lasoo dhisaya baan idhi. Inuu jarajaro madaxweyne Soomaaliya ku noqdo buu rabaa, inuu ku yara isku soo dhiso maamulka buu doonayaa baan dhihi jiraa.
Ha maya.
Wuu soo sharaxay. Unuu khaliifta haddidaa ma diidanidi anu hadda haddaan soo baxo anuu dadka xasaasiyadda ka qaba ee
Anigu shirarka uu galay iyo waxaasaan kaga soo horjeedaa mahaane, laakiin dee meesha military baa u taliya, awood adeer inqilaab military baa lagu qaadanaya, ma garata?
Adeerow, isugu loo xerikaadii hal daqiiqo. Ma ninkii yidhi jid baan furaya ku bilaabay khudbadiisa markuu erbar ka soo degay baad yaa dalku aamin leed?
Oo lagu khasban yahay, xildhibaanuu wataa saaxib.
Laakiin inaad argacale ma dhacayso runta hadda soo dhaca jira waad ka hadashay waxaa tiri.
Walaale, xildhibaanuu wataa soo maaha dee.
Meeshan ma dhacaysa, ma shaqaysanayo, waa la socdaynaya niyahow.
War xildhibaanuu wataa ninkan.
Waa runta. Halkaasaan isku xadaya, waa runta, halkaas waa halkaas ku jirta ku jooradu halkaas ku jirtaa wey, waa runta kula qaatay iyo
Ninkan Ninkan qolyihiina Ali Axmed oo dhan buu wataa. Nin ciyaar ciyaarana maaha. Anigu dadka mucaarad ku ahaa baan ahaa, laakiin waa kugu doofanana maxaan qabanana, ma garata?
Horta anuu nin hoodal badan baan ahay.
Waana nin imtixaan oo habaar qabo oo bahal af macaan oo istixaana, ma garatay?
Jirow.
Oo
War waa nin af macaane, war anu jiro mid baa ku sheegay.
Wax kala wadi kara weye, ma garatay? Dadkana qofkaas
May, horta waa nin dul badan.
Berigii hore Berigii hore maad garan soo xiriirkeed berigii hore intuuna waddan ku soo noqon mataqaa Nairobi joogi wala aad baa u taageersanaa ninkaas, wax kalena kuma taageersaneen. Hal fikrad horta aad waxaa ugu taageersanaa in horta waa laga dhuuntaa meel ma ogtay markii aad yacni xaaladdu ku hayso inuu ka baxo xagga tegey, laakiin markuu wuxuu ku hadaaqay maarata hadallada waxa kaa keena maarata markaas uurka ogaataa taasaa wallahi ka booda markuu eerbar ka soo degay ereyadaasa bis iga xanaajiyey jid kelmadda markaan maqlay jid. Yaa jid jid yaa black cergaaba iga maqan markaasuu leeyahay jid.
Taa ma samayn karee. Taa ma idinku ma u malaynaysaa inuu samayn karo?
Baashu dadkiina Wareedhe ma samayn kare wareer dadka shacabka u taliya hadduu soo baxo war ninka nin uga baqi maayo meeshan niyo nin aan uga baqayo anu Jamaalka uga baqaya, laakiin nin kale uga baqi maayo.
Kuma dhaco. Jamaal maxaa uga baqasaa?
Anaanu Jamaal hal mid baan uga baqayaayo, anu dhul bahantaan aqaanaa moogtahay. Bahantii marka in yar la joogay buuq samaysanayaan. Ina khaliifkaasi waa iska dulqaad buu ku kala wadayaa, waxbuu kala dabarayaa firdhiyahaasi dee waaba iska isagoo miskiin ilaahay baba iska ahaaba, isagoo la xabadaynayo iska dhuminaya. Laakiin ninkani markuu arko war waxaan iga kaxee buu leeyahay, Xamar buu iska tegayaa, ma adkeysan karayo hanf kuleylka dhulbaanta. Marka
Aya maya, waxaas waa lala shaqaynaya Jamaal, waana lagu khasban yahay walaalle. Hadduu soo baxo sandullaa loo lagu dabafeelayaa, innaguna hawlaheennaynu qabsanaynaa, ma gartay? Marka waxba dadka niyow si yaroo Sida u fikiraysaa dadku ma carabba soo waa adeer Jamaal hadduu soo baxana isagaa dadkiisa isku midaysanayaba, magarata. Nimankana hadda waa aragtaayo, waxaa lagu yidhi wasiiro iyo waxaanu idin siinaynaa xilal yarar baa idin siinaynaa, magarata. Dhulbahaato badan meesha ka eegaysaan marka qabiilka laga yimaado ka eegi maysaan idinku, magarata. Isaga deegaan ahaan iyo reer ahaanba walowba dee ay kala fikir duwan yihiin Cumarka iyo Dubeysku, laakiinse dee ninkana niman adag niman adag buu kasoo jeedaa, magarata.
Horta hadi hal su'aal horta hal su'aal ma ku weydiiya horta, caaqil, hal su'aal. One question, maya, one question.
Inaguna dabkaynu la saaranaa maraya waxaanu aragnaba kabaha la marti maraan.
Jamaal yaa wata Horta Jamaal cidda anigu heeg horta anigu kulley dee anu kii soo baxaba dee anigu hal xildhibaan baa waleeyahayo saameyn saa ugu badan meesha kuma geli. Xaqiiqada
Cabsaa Khaliif iyo Jamaal way is og yihiin saaxib, run baa kuu sheegaya.
De waa ku fahmay horta, dhegeyso, in yar baan kuu sheegayaa, in yar baan ku su'aal baan ku weydiinayaa. Horta nimankan reer Hagarka iyo Axmed Garaadka marka laga waxaan soo dhan dee Jamaalkaasay wataan moogta iyo Bahar Samadii iyo adu Faarax Garaadka oo dhan Jamaal bay wataan. Qoladii Naliya Axmed noogu xildhibaana badnaydna waxay wataan Khaliifka.
Khaliif iyo Jamaal waa isku jeeb, ma ogtahay?
Waa isku jeeb. Marka Faarax Garaad iyo Naaliya Axmed oo isku garab ah iyo dubayskoodii waa imse xildhibaan isku xisaab?
11 xildhibaan buu Dubeysku leeyahay.
11, lix ku dar.
Waxa weye 17.
17 waxaa ku dartaa laba Bahar Samaa ku dar.
19.
Waxaa ku dartaa shan Axmed Garaada ku dar.
24.
24-kaas isku total isku haystaan.
Cumarkiina miyaad iloodi?
Cumarku dhammaantood waxa weeye waa fardhiya.
War Cumarku waa kala nuuc. Cumar baa firdhiye weeye. Qolyahan Garaad Cabdallaha qaar baa firdhiye ah. Weliba jifidan suldaanku waa ninka la yidhaahdo Jamaal, ma garata. Marka abwaanka laftarkiisa ha u malayn waxa uu rabo meesha. Horta waxay wax isbedeleen ragga soo baxay ma aha dad wax loogu yeedhi karayo. Xildhibaanada soo baxay horta jaboladigo xildhibaanada soo baxay niman farta wax loogu fiiqi kara maaha. Xaaladdu waa adag tahay dhinac walba. Firdhiya habeen hore ilaa habeen saddexaad qol buu ku jiro wallaahi.
No Jirow, no.
Waxa soo baxay waxa weeye Waa
Kelmadda ku hadleen maa ka helay Jirow. Kelmadda ku hadleen maa ka helay marka saa dhaarto u mareen kabacdi waxay dhaheen wax la xidhay iyo wax mataqaanaa. No, kelmadda waa kelmad culus weeye, moogta waa dowladnimada meesha halkii kabra shacabkeena wey.
Wallaahi ma aaminaysaa waxaan weydiiyey rag moogtahay meesha guddiga ah, ragga ay soo saareen wada ka ugu yarba wuxuu ka soo baxay form four, jaamacadaan aadin oo dagaalla yax ka soo dhex galay.